بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب هل يبيع حاضر لباد بغير أجر. Wuxuu baabaystaa Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: hal yabiicu xaadirun, nin reemagaalihi ma u gadayaa, libaadin, mid baadiye ka yimid, bigayri ajrin, isagoo oon ka qaadanin wax mushqaayad iyo kharash doona? Wahal yuciinuhu, ma u kaalmayn karaa, ow yansaxuhu, yani ma u naseexayn karaayo sida wanaagga ugu jiro ma samaynaya? Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu: laa talaqow, hala kulmina, alrukbaana, safraha soo gelahaya ha ka hortegina. Talaqi waa la kulan, macnaha in meeshii inta ayna suuqa soo gaarin in laga hortagaa la diidan yahay. Walaa yabiicu ama walaa yabicna waa laga yaaba inay timaadee. Walaa yabiicu, yuuna gadin oo uma gado, xaadirun, mid reemagaalihi, libaadin, mid baadiye ka yimid uma gado. Mid reemagaalihi mid reer baadiya uma gado, yani yuuna u gadin weeyaan. Maxalushaahidku waxa weeye yaana u gadin, inkastoo ay ku timid siiqatul alkhabar ay ku timid, laakiin waxaa laga jeedaa annahyi baa looga jeedaa. Talaqiga rukbaanka waxaa laga wadaa markay ay soo socdaan safruhu in lagaga hortago. Awelkii hore, waagii hore, dameero iyo awr iyo waxbaa la isticmaali jiray. Inta ayna suuqa soo gaadhin ama magaalada soo gaadhin in meelaha la istaago. Waxaa jiri jira xagga Soomaalida niman la yidhaha saalaxwaate la yidhaahdo. Saalaxwaatu waxaa weye adhiga markuu soo socdo ayay isu taagaan bannaanka aroortii markii lasoo wado. Inta uuna suuqa soo gaadhin ayuu meeshaa ku gadanaya, isagaa marka suuqii keenaya. Adiga intuu kaa gadu suuqa keeni, suuqiibuu geynaya, markaasu kaa yuu maarata maxay ahayday kasii macaash. Marka taasaa la diidan yahay, ruux inuu suuqa yimaado, alaabta ay suuqa timaado, suuqa lagu kala gato, shaksigii laftigiisa maarata maxay inuu suuqii wax ka ogaado, waxa suuqa yaala uu ku gataa la rabaa. Ilan bannaanka haddii lagu yimaado, xataa hadduu beec fiican ku siiyo, waxaa shaki kaa geli ninkani wuxuu sheegi run miyaa mise waa sidee, inuu khayaamo waa suurtagal. War intaa kama banaanaysa inuu yidhaahdo. Wuxuu meesha isu taagay aad qiimo jaban ku heshid weeyaan isaga laftigiisu. Walaa yabiicu, uma gado, xaadirun, nin reemagaali, libaadin, mid baadiye ka yimidoo. Faqiila libni Cabaasin waxaa li: maa qowluhu, muxuu ka wadaa laa yabiicu xaadirun libaadin, muxuu ka wadaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa yakuunu, yuuna ahaan isagu, lahu, isaga shakhsigaas, simsaaran, dilaal, yuuna dilaal u noqonin, yuuna dalaal u noqonin baa la yidhi. Marka ta la diidan yahay waxaa la leeyahay ruuxa in la kaalmeeyo lama diidane, waxaa la diidan yahay aniga ayaa ii dhib alaabta anaa kuu gadiye ama xoolaha anaa kuu gadiye, markay qaaliyoodaan kuu gadiyo, suuqi inuu geeyuu diidan yahay ruuxa, si uu maarata maxay ahayday qiimo sare ugu helo. Dadkana waxaa la rabaa dadkan baadiyaha ka yimid, kii meel ka yimidba iyo alaab meel ka keensaday, baabuur ku watayba, intuu suuqa yimaado waxaa markaa isagu yidhaha faa'iida kugu jirta, ila wuu yaqaana alaabtiisa, inuu gato. Marka nin walba haddii suuqa intuu keeno wixiisa uu gato, ninbaa raqiiskaa iska, ninbaa degdegaya, wixii la siiya qaadanhaya oo inuu sii daha aan rabin. Marka xoogaa waxaa imanhaya inay xooluhu iyo badeecadu ay raqiisto. Laakiin markii dilaal loo noqdo oo la yidhaha xooli waa lahaynaya, anaa xajinaya, markay qaaliyoodaan gadayna, meesha waxaa ka imanaysa dadka inay ku dhib mutaan baa imanaysa. Baabunahyi buu baab yahay can talaqi rukbaan, safraha soo galay oo laga hortago. Waa tii aan xadiidka hadda soo marin macnihiisa uun. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaal, wuxuu yidhi: laa talaqow, hala kulmina, ha ka hortegina, asilaca, badeecada ha ka hortegina, xataa yuhbada, ilaa looga soo dejiyo, biha, iyada, ilaa suuqi, suuqa looga soo dejiyo. Ha ka horteginoo bannaanka ha ku gadanine, suuqa ha timaadee daaya wey, suuqa ha timaado. Marka waa inta macnihii aanu sheegayno uuno ujeeda. Waxayna leeyihin culimada, hadduu ruuxu ku gato oo intuu bannaanka kaga gata qiimihii, kadibna uu suuqa soo galo oo uu arko in lagu khayaamay, lahu xaq inuu maarata maxay alaabtiisii ceshado, xaq buu leeyahay. Fawaaidana way ku jirtaa inuu sheegnay ah suuqa markii alaabta la wada keeno, nin walba ee alaab keenay waxaa laga yaabaa inuu, khaasatan dadka reer baadiyaha.
Maadaanay dad reer magaalahoo faa'iido badan iyo wax sii raba ayna ahayn, neefkaa wixii isagu dan ugu jirto inuu ku gataa laga yaabo, neefkiisu iska kaxaysto. Kan beeraleyda laftigiisu intuu meesha alaabta intuu dhigo uu sugi lahaa, beertiisii wixiisu ka shaqaysan, wuxuu maanta soo gooyay yaanyo ahayd ama moos ahaa, intuu gado durba maarata xaraashto inuu wixiisa iska noqdo ayuu rabaa, haddana beri wax soo goosto. Laakiin markii hal anaa kuu hayn oo kuu gadi la yidhaahdo oo meel loo dhigo, alaabtii suuqii baa qaaliyoobaya. Taasaa la diiday. Baabu bayci zabiibi, zabiibkii oo la gado, wadacaami, baycu zabiibi bizabiib, zabiib lagu gado, wadacaami cunto la gado, bidacaami cunto kale lagu gado, cunto cunto lagu gado iyo zabiib zabiib lagu gado. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa wuxuu reebay can ilmusaabana, musaabanadii buu reebay. Walmusaabanatu isaga inoo fasirahayee, baycu thamari, midhihii qoyanaa oo lagu gado, bitamri timir, kaylan iyadoo beega, yani cinabka qoyan oo zabiib lagu gado way. Baycu thamari waxaa jira timirta maaragtay rudabka ah. Baycu thamari waa timirta markay midhaha inta ay qoyan tahay, thamar baa la yidhaahdaa, ee aynan adkaanin. Bitamri timir la gooyey oo taalla in lagu gado wey, kaylan iyadoo la beegahayo. Miisaankuna wuu isku mid soo noqonaya. Wa baycu zabiib, zabiibka oo la gado, bilkarmi cinab lagu gado, kaylan kayl lagu gado weeyaan. Yani 1 kiilo cinaba iyo 1 kiilo zabiiba isuma dhigmaan, isuma dhigmaan. Maxaa yeelay cinabka biyihii baa ku jira, wuu culus yahay, laakiin zabiibkan intaasoo xabo oo maarata maxay ahayd biyihii laga saaro la engejiyey wey yuu zabiibku noqonaya. Marka isuma dhigmaan. Waxaa la rabaa zabiib zabiib waa lagu gadi karaa, zabiib zabiib waa lagu gadi karaa. Shardigaynu xalay u sheegno baa loo shardiyo, labadii shardi oo tahay inay isku mid yihiin, isla markaana ay tahay hoo iyo hoo. Oo waxaa laga yaaba inay is tirahdeen zabiib maxaa zabiib laga zabiib kala duwan yahay. Zabiib madow baa jira, ku maarata guduudan baa jira, ku yar cas cadiin xigena baa jira. Noocyadaas way kala macno duwan yihiin. Marka adiga mid baa haysataa, kaana mid baa haystaa. Kaas waxaa laga kaaga inuu baahan yahay, adna kiis aad u baahan tahay ood jeceshahay. Waa la kala gedisanaya, adduunkuna kala gediskaasu yuu ku socdaa. Timirtana marka isuma dhigmaan. 1 kiilo oo cinaba waa culus tahay, biyihii baa ku jira. Sidoo kale timirta markay rudabka tahay, oo haddii halkaa kiilo dhowaan intii meesha la dhigo ay dhadho oo biyuhu ka baxaan oo zabiib uu noqdo, wax yar buu noqonaya, xataa haaf kiilo inuu noqdaa dhici karta. Marka meeshaad 1 kiilo oo zabiiba ka qaadatay, dhowaan haddii ka zabiib loo bedelo haaf kiiluu tegahayaa amuuba ka yaraanba. Timirtana sidoo kale markay rudab tahay biyaa ku jira, laakiin markay timir noqoto waxaa weeye markaa way engegtay oo way gududato, maarata midabkii ay yeelat kala yeelato, way ka baxday. Marka isku miisaan maaha, isku miisaan maaha, isuma dhigmaan wey. Waxay noo iman doontaa timirta qayb laga soo reebayo alcariya la yidhaahdo, cariyada way inoo soo socotaa. Waxaa in soo gelaysa sidoo kale iyaduna in soo geli maarata geleydii iyo wixii lamid ah. Haddaad geley aad rabtid maarata maxay ahayday xasiid oo aad cuntid, ila waa la jecel yahay xasiide, isuma dhigmi karaan, isuma dhigmi karaan. Can Malik ibni Aws. Dayib, baabu bayci shaciiri bishaciir, qamandi qamandi lagu gado. Innaga shaciirka iyo qamxiga iyo burka iyo magacyadaas kulligeed innaga qamandi bay inoo yihiin, magac kale inooma. Qolyaa yidhaahda heed yidhaahda nooca shaciirka, waxay ku fasiri jireen culamadu heed, laakiin markaad isu fiirisid waa qamandi uun. Qamandiga un baa kala duwanoo qamxiga kay dhahaan wuu ka yar dheer yahay, wuu yar weyn yahay, qamxigaa yar weyn, shaciirkuna way ka yar tahay. Tan kalena nooc kale iyaduna weeyaan. Waa noocyada marka yacrifuha ahluha, dadkooda uma garan kara mooyaane, aduu markaas qamandi bay inoo wadatay innaga kulligeed. Can Maalik ibni Awsin radi allahu canhu annahu iltamasa, wuxuu raadsaday, uu dalbay, sarfan sarif, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar sarifkood buu doonay. 100 diinaar ayuu haystay, wax u sarifuu rabaa. Sarifkaa la sarifayana waxaa la isku sarifi jiray waktigaas diinaar iyo dirham baa la isku fasiri jiray. Diinaarkuna dahab buu ka samaysnaa, dirhamkuna fid buu ahaa oo baalka silfa la yidhaahdo ayuu ahaa.
Fadacaanii waxaa ii qaala wuxuu yihi fadacaanii Maalik baadhe waxaa ii yeedhay Dalxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii Dalxa ahaa ee geesiga ahaa ee axad alcashara almubashariina biljanna ka mid ahaa ayaa ii yeedhay buuri. Fataraawadnaa, waan gorgortannay. Hadalkii taraawudku waxa weye hadalku laisla jiijiido, intaa iga sii, intaa kaasi, ma saasoo kaleeto. Waanu gorgortannay xataa istarafa minii, ilaa uu iga sariftay. Waxbay ku heshiiyeen waagaa inta badan mooda way kasbedeli jirtay. Waktigii nabiga sal slam mithaal ahaan halka diinaar wuxuu ahaa 10 dirham buu u dhigmi jiray haaliban, marmar waa laga yaaba inay ka bato, marar ka yaraadeen. Ayib, waanu maanta waanu gorgortannay oo hadalkii baanu isu celcelinay. Markaanu xoogaa ku gorgortannay kadib, xataa isdarafa minii, ilaa iga sariftay. Isdarafa macnaha isdarafa waa munsarafa munsarifan bay ka timid wey. Waaye uu iga sariftay. Fa akhada dahaba, isagu dahabkuu rabaa. Maxay ahayd ninkan la yidhaahdo Maalik ibnu Awsna wuxuu rabaa fidada. Fa akhada dahaba, dahabkii buu qaatay, yuqallibuhaa, isagoo gedgediyahaya, fii yadii, gacantiisa, gacantiisa isagoo ku gedgediyahaya. 100 diinaar oo gacantiisa ku jirta yuu maaragtay gediyahayaayoo saa uu leeleeyahay. Ayib, uma qaala wuxuu yidhi xataa yaatiya khaazinii, yani intadir, sug weeye, iska sug, xataa yaatiya khaazini min alghaaba, iska sugo sarifkii khaazinkiibaa igala maqan, furihii ninkii kaydka ii haye, xoolaha ii haye ee khaasinada ku jirtay, maxay lacagta ku jirtay baa maqane, ya iska sug xataa yaatiya lukan khaazini min alghaabati, meesha ghaaba la yidhahdo. Ghaabadu waa meel maarata maxay ahayd ghaabadu? Dhulka hawdka ana ghaaba waa la yidhaahdaa, laakiin hadda meel magaceed weeye meesha ghaaba la yidhaahdo ilaa uu ka yimaado. Ayib, oo Abu Dalxa, Dalxa ibn Cubaydillah baa beertaa beer buu ku lahaa baa la yidhi, iyo timir iyo meesha ku lahaa ghaaba loo yaqaano. Ayib, wa Cumaru radia allahu canhu yasmacu dalika, Cumar ibn Khadaabna meesha waa joogaa, waa zamankii Cumar weeye. Cumarna waa fadhiyaa meesha, waa maqlahayaa. Faqaala wuxuu wallaahi baan ku dhaartay, laa tufaariquhu, kama tegaysid, xataa ta'khuda minhu, ilaad ka qaadato. Inaad iska intaad kale iskaga tagtid, inaad lacagta kaga tagtid, dabeedna dhowaan aad soo doonatid ma jirto. Ama waad la joogi ilaa aad lacagta ka qaadatid, ama lacagtaada qaado wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, Cumar marka daliil buu keenay. Cumar wuxuu saa u leeyahay, daliil buu keenay. Qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi addahabu bilwaraq. Saa ma idin qoray? Addahabu bidahabi, dahab dahab lagu gato, riban ribo weeye, ilaa haaan wa haaan, hoo hoo iyo hoo mooyaane. Wadakara baaqi alxadiid, xadiidka waan soo xalay baan soo maray, waqad taqadam, waana soo hormaray. Yani wadahabu bilfidati, sidoo kaleeto dahab fidlo lagu, laakiin meeshan hadda nuskhadaydan sharxa ah yaa ku yar habboon markii laga wado. Waxaa weeye addahabu bilwaraqi, dahab oo lagu gado fidadii lagu gado ribo weeye, ilaa haaan wa haaan, ho iyo hoo mooyaane. Oo waa kan xalay sheegayne, haddii aad dahab wadatid ood fidlo ku sarrifanaysid sida waagaa jirtay, lacagtu markaa waa lacagta warqadiiya, markaa mayna soo bixin. Lacagtu waxay ahayd lacagtaas asalka ah ee fidlada ah, oo fidlada asalka ahayde iyo dahab asal baa la kala qaadan jiray. Marka dahab iyo warqad haddii laysku sarrifi, qiimuhu way kala sarrayn karaa, waxba dhib ma leh, qiimuhu wuu kala sarrayn karaa. Ee maxaa laga rabaa? Waxaa weeye yadan biyad ama haan wa haan midaad tirahdba, hoo iyo hoo, iga hoo iyo uga hoo weeyaan, laakiin qiimuhu waa kala sarrayn. Amaa hadduu yahay dahab dahab uu yahay, isaga waa mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, yadan biyad, inay isku mid yihiin wey, isku mid inay yihiin, yad biyad ay yihiin. Haddaad 100 dinaar oo dahaba aad wadatid, 100 dinaar oo dahaba haddaad wadatid, 100 dinaar oo dahaba haddaad wadatid, 100 dinaar oo dahaban aad ku bedelanaysid, maxay sheegaysaa? Allaahuma dahab, haa, haddii la yidhaahdo dahab, shukran, dahab kan dhalaashan ee lacag ahaan loo jarjaray, lankaa waa la jarjaray oo maarata maxay ahayd, diinaar diinaar baa laga dhigay, adna aad qaadatid Dahab kaleeto aan jarjarnayn oo weyn, ama xalaqaad ha noqdo sida kan ay haweenku xidhaan, ama nooc kale ku bedelin kartaa. Laakiin diinaarku hadduu isku mid yahay, khaasatan diinaarku waa kala duwanaa oo laga yaabaa diinaarka qaarkood baa kala duwanaa, oo diinaarada waagii horeeto waqtigii Cumar iyo waqtigii Rasuulka sal slam lacagta la isticmaalahayey waxaa kala lahaa Faris oo nimankii Furs la odhan jiray, Iiraan hadda maad ka soo jeedo. Nimankaas waxay isticmaali jireen dahabka, yaa diinaarka isticmaali jireen. Nimankii Roomaanka la odhan jirayna iyaguna waxay isticmaali jireen fidada. Laakiin markii dambe fii zamani Cabdilmalik ibni Marwan ayay muslimiintu samaysteen lacagoo gooni ah oo dahab iyo fidlaba leh, markaasay samaysteen. Hadda waxaa la helaa baa la yidhi, macnaha hadda markii la qiyaasanhayo, ilaa hadda markii laga hadlahayo diinaarku imisu dhigmay, halkii diinaar meeqa u dhigmayay, see lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday inkastoo kutubihii hore ay cabiri jireen, kutubihii hore way cabiri jireen, masalan Minhaajka iyo meelaha qaar, kutubaha qaarkood waxay ku leeyihin intaasoo xabo wadiinaaru xul yusaawi maarata intaasoo xabo oo qabandi ah, intaasoo xabo oo qabandi ah. Hadda intaasoo xabo oo qabandi, qabandida lafteeda kala duwanaanayse, qabandida Shaam ka baxday iyo ta Ciraaq ka baxday inay kala duwanaataa laga yaabo, qabandiga Madiina ka baxday iyo qabandida maarata maxay Shaam ka baxday inay kala duwanaataa dhici karta. Qiyaasaha way jiraan, oo hadda waxaan arkay wadaad ku qiyaasahaya markii zakawaadka laga hadlahayo, wadaad kitaab yaroo zakawaadka ka hadlahayay, Sheekh Sacuudiyaan u alifay, qabandiga buu yuu qiyaasta yuu kutubaha fiqiga ka soo naqlinay, qabandida qiyaastii lagu qiyaasay. Marka waan qiyaasay intaasoo qabandi ayuu noqonayaa, intaasoo noqonayaa buu leeyahay. La qiyaastiisa waa laga tegey, maxaa yeelay looma baahna. Waxaa la helay diinaarkii fii zamani Cabdilmalik ibni Rumaan iyo Waliid ibni Cabdilmalik ay isticmaalahayeen iyo Hishaam Cabdilmalik iyo waqtigii Bani Umaya diinaarkay isticmaali jireen ayaa la helay oo mataaxifta weli yaalla. Ilaan lacagihii hore ee markaa diinaarka la helay meelaha matxafka la dhigaa iyo meelaha lagu ilaaliyaa. Qiyaastiisi baa la fiiriyey marka 4 garaam iyo wuxuu noqday 25 riigamiya mise 24 garaam bar midkood buu noqday. Marka 4 garaam iyo bar markuu noqday 20 mithqaal buu ahaa, 20 diinaar. 20 diinaar marka ku dhufatid saas waxay ku soo baxaysaa 85 garaam ku soo baxay. Qiyaasaadka halkaasaa laga helay. Ayib, baabu wuxuu baab yahay baycu lfidati bilfida, fidlo fidlo lagu galo. Ayib. Can Abi Bakra ani qoraya adinka Abi Saciid miduu qoraya ya Abi Bakr miduu qoraya. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa tabiicuha gadina adahaba dahabka bidahabi dahab dahaba ku gadina ilaa sawaa'an bisawaa'in, isku mid, isku jin bay dhahaan Soomaalidu, isku mid. Wala alfidata fidada ha ku gadina bilfidati ha ku gadina ilaa sawaa'an iyagoo isku mida mooyaane, bisawaa'in macnaha isku jin ah. Wabiicu dahaba dahabkii ku gada bilfidati fidla ku gada, walfidati fidladiina bidahabi dahab ku gada, kayfa shi'tum soo doontaan. Yacni 100 garaam oo maarata maxay ahayd dahaba 2000 oo fidla siiso, 10,000 oo fidla siiso, kaala hadli ma jiro. Wax kaala hadli ma uu jiro. Laakiin maxaa la rabaa markii la kala qaadanayo? Yadan biyad, yadan biyad, intaasaa loo shardiyaa. Lacagahana hadda la joogana asalkii lacagta asalka maaha, laakinaha tumathil, iyadaa hadda matalaysa, iyadii baa noqotay. Walaa warqadani lacagahan hadda warqadaha ka samaysan iyo birahan la tumay ee laga sameeyey kulligood waxay ku haystaan oy macno ku leeyihiin laba arrimood. Awoodda ay dowladdu awooddaysayso waa midda ugu muhiimsan. Dowladdii baa lacag ka dhigatay, suuqana gelisay, iyo curfiga dadka ay isla garteen oo ay aqbaleen, intaa weeyaan. Wa ilaa haddii maarata maxay baashi hadda 200 ee hore ee ahayd, may 200 yaan dhihin, lacagtii Mandela ku sawirinaan jirin. Markii aan maaragtay South Africa nimid lacag baa la isticmaal, Mandela laguma sawirnayn. Mandela gadaal buu ka yimid. Mid walba Mandela ku sawiran soo ma? Maya, kuma sawirnayn. Lacagtii noocaas ahayd biakmaliha suuqa way ka baxdo. Hadda la tegtidna wax qiimo yeelata ma jirto, khalaas. Maxaa macno u yeeli waaye? Leanna warqad bay ahayd, wax qiimo male, dowladdu ma awood siinaysa mooyaane. Marka meesha warqadahan hadda culimmadu Asal ahaan way iska leeyihiin, way dhahaan meeshii bay taagan yihiin, maxalkii dahabka iyo maxalkii maarata maxay ahayd fidada ayay taagan yihiin mooyaane, ilaa qiimihii fidada iyo dahabku aslan bay qiimo u leeyihiin, aslan ayay qiimo u leeyihiin. Dahab la nacam miyaad aragtay weliga allaha wax nacaya ma jiro, fidlana lama nacayo, weligood waa la isticmaalaya. Fidlada qiimaheedu hadda hoos ku dhaco, laakiin waa lagu xaragooda, xarag keli maahe, weelal baa laga samaystaa dadku xiga ah, bal waxaa laga samaystaa maarata maxay ahayday muxuu ahaa bahalki ashyaada qaarkood oo qiimo badan. Itixaad Soviet waxaan garanaya 80 iyo dhowrkii mar la sheegahayey gujisyada ay sameeyeen, gujisyo ay sameeyeen. Marka gujis maarata maxay badda quusa ayay sameeyeen baali oo ka samaysan dahab, dahab ka samaysan. Maxaa loo samaynayaa? Maxaraga may wuxuu iska celinhayaa daqd badda maarata maxay quwadeeda yuu iska xajinaya muddo, kuwa intan kale kuwa ayna iska xajin karin yuu iska xajinayaa baa. Marka waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Ayib, baabun wuxuu baab yahay baycu diinaari bidiinaar. Saama idin qoran hadduu koolyaha u baabeeyey ya ma fidladii baa socota. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu rasuulku: laa tabiicu, ha gadina, adahaba bidahab, dahab dahab ku gadina, ilaa shardigaa weeyaan istithnaha, ilaa mithlan bimithlin, waa un sawaan sawaantii una, mithlan bimithlin, isku mid xagga miisaanka. Walaa tushifu, ha dheeraysiinina, bacdahaa calaa bacdin, barkeed barka kale ha ka dheeraysiinina. Yacni 10 garaam oo dahaba, 8 garaam ama 9 garaam oo dahab laguma gadayo. Waa inay 10 garaam isla yihiin, ama 9 garaam iyo 9 garaam la isdhaafsado lama ogola. Walaa tabiicuu, ha gadina, alwariqa, waa fidadii, bilwariqi, fidadii ha ku gadina, ilaa mithlan bimithlin, isku mid inay yihiin mooyaane. Walaa tushifuu, ha dheeraysiinina, bacdahaa calaa bacdin, barkeed bar kale ha ka dheeraysiinina. Shardigii kale marka waa ka walaa tabiicuu, ha gadina, shardigan wuu u yaallaa labadoodaba kulligood. Walaa tabiicuu, ha gadina, minhaa ay min adahabi waalfidati, ghaa'iban, mid aan joogin oon lahaynin oo maqan, binaajizin, mid jooga ha ku gadina. Mid xaadiroo hadda jooga meesha yaalla, yacni maarata maxay ahayday, 10 diinaar baan haystaa oo noocaasa, diinaarka diinaar Ameriki, diinaar Sacuudi, diinaar Kuwaiti baa kala jira. Kii dahabkaan ka hadlayno hadda waa la isticmaala, la soco haddadan waqtigeeda waa la isticmaalaa shilinka. Shilinka waxay dhahaan gold rand bay dhahaan, gold rand, yani ma rand oo dahaba. Ma aragteen? Ya waxaan arkay isaga oo laba jeer baan arkay. Mar gabadh baa meher loo siinayay masaajidka YouTube baan joognay, gabadh baa lagu meherinayay. Marka waxaa leeyahay waxaan ku meherinay xabadda raanka dahabka, waa shilinkan intuu hadda la eka garan mahayo, laakiin waxaan u malaynaya shanta ran yuu ku dhowaa, inuu ka yaraa waa laga yaabaa, hadda ma xusuusto exactly, laakiin shanta ran ku dhowaa baan isleeyahay. Waa la soo bixi, waa dahab bas. Waa la waxeeyey, fiiriya, way fiiriyaan odayaashii iyo maarata raggii gabadha meherinayay. Bas waxaa la waatan gabadhii ninkii sida u dhiibay, aabeed baa loogu dhiibay. Midda kale waxaan iyadana arkay nin baa Soomaali ah baa nin Hindi ah oy saaxiib ahaayeen yuu lacag idayn yidhi. Markaasu wuxuu nin lacag kuuma hayee, lacag aan hadda kaashan ku siiyaa ma hayee, waxaan hayaa ran gold ran, xabad ran oo gold aan hayaa, qaado gado, aniga waxaan kaa rabaa, waxaan ku deymiyey gold ran, maalinka aad lacagtay siinaysid isaga umaan kaa rabaa, qiimaha adu waxaad ku gadan ada yaqaana. Ninkii wuu soo qaaday, biyo aan iska soo raacnay, kaalay raac buu yidhi. Meesha waxaan tagnay balazaan tagnay, meel jewelleryga lagu gado mar la weerari jiray, meeshaan gadan yaan tagnay, waan u dhiibnay. Waagaa waqti horena way ahayd, hadda ma xusuusto, laakiin muddaa ka soo wareegtay, 2011 miyay ahayd mise two alif meelaha inay ahayd baan u waan u dhiibnay, naga qaaday, wuu fiiriyey, saas u waxeeyey, Bas, dhag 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 uu isku dhuftay. Annaga qiimadda ma garanaynin moog dahabi wuxuu joogay 9,000 buu soo tuuray, 9,000 oo ran oo markaa joogta yuusi wax dheeraada ma garan, laakiin 9,000 waan xusuustaa inay wax dheeraan, wax yar dheeraan xusuusta. Marka wuu jiraa raanka goldiga aan weli waa ka jiraa waddanka. Ayib, marka lacagta noocaasa qiimahaasay leedahay. Waa hal xabo oo intaa la eg oo ran ah ya ayaa waxaa lagaa siinaya 9,000. Haddana de maxaa waqtigaas weliba lacagtu ay fiicnayd. Marka lama ogola labadan. Marka walaa tabiicuu ghaa'iban binaajisin waxay u taallaa baycu dahabi bidahab way ku jirtaa, baycu lfidati bilfida way ku jirtaa, baycu dahabi bilwaraqina way ku jirtaa. Laakiin waxay baycu dahabi bilwariq waxay un kaga duwan tahay qiimaha intaa doontid dheh, intaa doontid dheh. Waaye baabun wuxuu baab yahay baycu diinaari bidiinaar buy nasaa'an, diinaar diinaar lagu gado, yacni dib u dhig. Nasaadu waa maarata maxay ahayd? Inama nasii'u ziyaadatu fi lkufr waa kaleeyahay. Nasiyadu waxa weeye dib u dhigitaan midkood uu maqan yahay. Waa kan haddan xaadirun lighaa'ibin tii un weeyaan. Wa canhu ay Abi Saciidin radia allahu canhu annahu qaala wuxuu addiinaaru bidiinaar, diinaar diinaar lagu gado, wadirhamu bidirham, dirham dirham lagu gado. Faqiila lahu waxaa loo yidhi ina bna Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waaye, yacni hadalka waxaa ku qadaran mithlan bimithlin, mithlan bimus, oo riwaayad Muslim baa sii caddaynaysaa laweeyo diinaar diinaar haddii lagu gadayo waa inay isku mid ahaadaan, nin waxbana aan laga ziyaadsanin. Man zaada isdaada, ninkii wax kordhiya faqad arbaa, wuu ribu galay baa layidhi, ribu galay ayaa ahayd. Faqiila lahu waxaa loo yidhi ina bna Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas, laa yaquuluhu, saa ma dhahayo oo wax waa la dheeraysiin karaa buu leeyahay. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi ibnu Cabaas, Abu Saciid baa wuxuu u yimid Sacd ibn Malik ibn Sinaan baa magaciisa leeyahay, lakin Abu Saciid Alkhudri buu ku caan ku yahay, saxaabada yaryarayd buu ahaa. Dabcan Ibn Cabaas wuu ka weynaa, laakiin isaga laftigiisu ragga waaweyn ma ahayn. Faqaala Abu Saciid baa wuxuu ibn Cabaas wuxuu ku yidhi samictahu min annabiyi sala alla alay wasalam. Samictahu ma ka maqashay? Hamza ku qadara meesha. Samictahu ee samictahu miyaad ka maqashay min annabiyi sal ly slam? War ma nabigaad ka maqashay, Ibn Cabaasow? Aw wajadtahu, mise waxaad ka heshay fii kitaabi illaahi tacaala, ma kitaabka Ilaahay baad ka heshay in laisdheeraysiin karo, mise nebigaad ka maqashay in laisdheeraysiin karo oo diinaar diinaar oo isku dahaba in la maarata kala badan lagu gadi karo? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas kullu daalika, intaa aad sheegtayba, laa aquulu, dhihi maayo. Yacni nabigana kama maqal, kitaab Ilaahayna kama helin. Wa antum idinku, Abu Saciidow, yaa aclamu iiga aqoon badan birasuuli illaahi sal ly slam minii aniga. Rasuulka Ilahay idinkaa iiga aqoon badan iyo wixii uu sheegay idinkaa iga yaqaana wey. U fiirso, Ibnu Cabaas caalim buu ahaa, laakiin ruuxii kaa xoogaa inuu kaa cilmi badan yahay aad og tahay ama meel kaaga khibrad badan yahay, meesha adaa iga yaqaana dheh, habaas dareexin. Hadda markii maarata maxaa Soomaalidu wax la weyd maya, haddee saas maahe, mas'ala diiniyuu ka hadlaya, waxaa laga maqlaya, waxaa laga yaa xoogaa cilmiya dhagooda masalada muuna akhrin. Sheekh in le buu maqlay, intii sheekhu uu haystayna inuu xoogaa dhansaaru qaatay baa laga yaabaa, markaasuu yuu la soo taagan yahay. Walaakinii akhbaranii, waxaa ii warramay Usaama ibnu Zayd ayaa ii warramay, ana nabiya sal alla alay slam nabigu qaala inuu yidhi laa ribaa, riba ma jirto, ilaa fi nasii'ati, dib u dhigi mooyaane, riba nasii'a mooyaane ribo fadli a ma jirto. Oo riba nasii'a waa maxay? Waxaa weeye dahab dahab ku bedel, oo dahabkan hoo, laakiin kaygii aan ku siin lahaa adiga raan baan ku siinayaa dahaba, adiguna waxaan kaa rabaa silsila dahab aad gadaysaa garaamkii. Marka garaamka isdheeraan karaan buu leeyahay Ibnu Cabaas. Marka riba alfadli, ribadu laba qaybood bay qabsantaa, riba alfadli iyo riba nasii'a. Riba alfadli waa laba shay oo isdheer, yacni maarata maxay ahayday, anigu $100 baan wataa, waxaan rabaa $2, laba kontonaad baan rabaa, laba sarif baan rabaa laba kontonaada. Markaasaa waxaad leedahay labadan kontonaad ku siin mahayo, waa inaad $5 ii dheeraysiisid, ilaa anu sarif baan haystaaye. Lama ogola, waa riba. Marka ziyaado weyn.
Ziyaado weeyaan. Lacagtii laba shay oo isku mid ah, mid baa in ii dheereysii lama ogol, riba alfadli weeye. Riba nasiicana waxaa weeye, dollar baan kaa sarifanayaa, ila hadda dollar baynu haynaa iyo ran baynu isku sarifaynaa mithaal ahaanba. Ama laba ama laba ram ama ram ama hal dollar baan isku sarifayna. Waad safraysaa, nin dollar ma haysataa sarif, waxaan u baahnay 50 50 markaan meesha tago inaan isticmaale, boqol baa boqol boqol baa tahay. Ha, waan hayaa, laakiin furihii baa laigala maqan yahay meesha, yarkii baa la maqane. Maya hooyo, maarata markuu keeno ii sarif ii waxe. Maya, lama ogola. Waa nasii'a dibudhig weeye, nasii'a dibudhig weeyaan. Intaas marka waa ribada noocyadeeda. Nasii'ada waxaa soo gala marka oo qasdiguba yahayba nasii'ada, qasdu nasii'a wuxuu yahay riba dayn walfadli baa soo dhexgelaya. Riba dayn walfadli ayaa walfadli ayaa soo dhexgelaysa. Waayo lacag baad iga sarifanaysaa ama dayn baad iga qaadanaysaa. Daynta markaan ku siiyo waxaan ku idhi maarata maxay 1000 ran ideymi ama 100,000 oo ran ideymi baan ku idhi, niyo business baan ku furanaya, 100,000 ran ideymi, maxaan kaa faa'iidi waayahay? Maxaan kaa faa'iidayaa dee? Waa maarata maxay ahayd, waan ku siinaya, dayn baan rabaa. Maya, waa inaad deynta wax ii saartid oo dee ila waad shaqaysan, lacagta waad ku shaqaysanaysaa. Imise bilood baa igala maqaneen? Niyo 2 bilood kadib markaan xoogaa ii ronto waan dukaankan ku yar kala kicinayaaye, 2 bilood kadib waan ku siin. Waayo wax ii saar, 2 bilood lacagtaad ku shaqaysanaysaa. Waayahay, markaan labada bilood wax 10,000 baan ku siinaya. Dayn buu ku yaa deymisay, 10,000na waad saartay, fadligii oo dheeriga ahaa iyo ribadii nasiicadii wixii o dhan baa isla riba dayn ah ayaa soo gelaya, halkaas isla soo gelayaan. Hadda meelahan hadda maarata maxay ahayday dadku Soomaalidu ay ku halaagsameen meeshan joogta ee aadka loo isticmaalo waxaa weeyaan, nin baa wuxuu leeyahay lacag baan inoogu shaqayna keen buu leeyahay. Shaqa ma jirtee, waa dayn. Haye, 100,000 aan kugu shaqaynay, waxaan alaab baan qaadaa, locationadaan kusoo wareejiyaa, ee waxaasan kala waxeeyaa, 100,000 ii dhibniyo waa inoogu shaqayna. Haye, waa yahay, ma adi boqolkaa kama dhimato, aniga boqolkaad ugu leedahay. Markii aan maarata maxay ahday 3 bilood joogo ila xisaabtan waxaan ku siinaysaa, ama bishiiba waxaan ku siinhayaa 5,000, bishiiba 5,000 baan ku siinhayaa, ama 2,000 baan ku siin badhe. Dadku in gurigu waa iska waxaysan yahay. Waay boqolkaa kun haddii bishii 2,000 lacagtuna kaama dhima tabe, maxaaba meesha ku haya lacagtaas waad leedahay adiga. Lacagtaa wuu daymiyey ee shaqa ma aha, lacagtaas dayn weeyaan. Waxa uu qaadan hayana waa ribo. Way ku badan tahay dadka, way ku badan tahay arrintaasi. Arrin saxa ma aha. Dadka dhowr jeer waa lagala hadlay, laakiin ma dhegaysanayaan. Waynan badan tahay intaasoo nin kullina badankoodu masaa-ishaas inay ku khasaaraan bay u badan tahay oo dhowaanna la isku qabsado. Waayo wuxuu samaynayaa, bishii waxaan ku siin buu bishii la arkaba ama 10,000 baan ku siin ama 5,000 baan ku siin buu leeyahay. 5,000 buu siin, 5,000 buu siin, 5,000 buu siin. Dee shanta kun baynayna soo bixin baa laga lacagtooda soo saarinba. Dhowaan jiq buu noqon. 50,000 buu siiyey hal san, muddo dhowr bilood buu shaqaynaya, suu kolba inuu siinayay 50,000 buu siiyey lacagtii. Isagana waxba laga inuu faa'iido qumanba ka helin meesha. Wixii baa dhowaan jiq isku noqon. 50,000 baan ku hayaa buu leeyahay, lacagtiisi 100,000 baa isku imanaysa. Markaasaa la isqabsan qajajac. Markaa loo sheega dadka noocaasa, shirkadda la ogol yahay, marar badan waan sheegnay, waa inay shirkaddu ay khasaaro iyo faa'iidaba muxtamal tahay. Faa'iidadana nisba mucay percentage yaa lagu heshiinaya, lacag go-an maaha, percentage go-an baa lagu heshiinaya. Waa kala duwanta sooma? Waa la fahmaya. Yani waa maxay? 100,000 kun waxay dhasho, faa'iidada ay dhasho 100,000 kun, ilaa anigaa kugu shaqaynaya lacagtii moogtahay, anna waxaan leeyahay 50, adna 50 baad leedahay. Waxay dhasho, khasaare hadday dhashana keentana, khasaarihin baad qayb ku leedahay. Intaa lamar marka wuu ku shaqayn. Hadday bishan 10,000 soo saarto, markii la xisaabtamo 5,000 buu leeyahay. Kan kale ee uu ku shaqaynaya 5,000 buu leeyahay. Hadduu ku heshiiye xasba say ku heshiiyeen, kan hadduu doono maarata maxay ahayday 10% hadday soo saarto wey. Marka wuxuu leeyahay 50-50 baan kala qaadanaynaa, ama 50-70 baan kala qaadanaynaa, ama maxaa jira 70-30 ama 70 Maarata maxay 60-40, midkii lagu heshiiyo percentage mucayana waxay soo saarto percentage mucayana, saasaa saxa. Nisba shaayica la yidhaahdaa. Faa'iidadu ama ha badato ama ha yar ku badato. 100,000 baad ninkaa u dhiibtay, Ilaahay wuu u dedejiyo, jag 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 jag, waa rogrog, waa rogrog, waa rogrog, bishan keliya 100,000 soo saarta. Haye, maxaad ku heshiinay? Waxay soo saarto ninkan ile isaga xooggiibu ku shaqaynaya, adna lacagtaad lahayd. Waxay soo saarto 50% iyo 50, 50,000 inuu ku siiyo wey. Hadday 20 soo saartana, 10 iyo 10 aad kala qaadataa. Hadday khasaara yimaadana, khasaaraha qaybtaada qaadanaysa. Laakiin in la yidhaahdo lacagtaydu ma khasaarto, waan kugu leeyahay kolleyba anugu, faa'iidana waan ku siin, waa dayn uun riba la saaray wey oo dadka loo waxeeyey. Ayib, marka culimada marka maxay leeyihin qowlkan laga leeyahay laa riba ilaa fi nasii'a ee maarata maxay waxaa la wariyey Usaaman ka wariyey uu leeyahay. Culimada waxay leeyahay xadiidkaasi wuxuu sheegahayaa riba nasii'a ay aada u yaqaaneen carabtu. Ribada ay yaqaaneen waxay ahayd riba nasii'a. Riba alfadli maba ayna aqooninba oo mayna isticmaali jirin. Waxay yaqaaneen Yuhuudda aad u isticmaali jirtay, carabtuna way isticmaali jirtay. Waxaa lagu siinhayaa wuxuu timir baa u go'day, timirtii ninkii beertii baa usoo dhalaysa ama timir buu ka qaadanaya timirtii, markaasuu leeyahay yuu daymin. Marka timiri daymi buu leeyahay, maarata maxay ahayday, 5 koosarodood oo timir aysi, markay beertu go'do waxaan ku siinhaya 6 koosarood baan ku siinaya. Saasay yaqaaneen. Marka waa ta'kiid weeyaan. Ayib, baycu lwaraqi bidahabi nasi'atan, waa fidadii, waraq waa fidadii oo dahab lagu gadaa, nasii'at dibudhac, dibudhig, midkood uu maqan yahay wey. Can Ilbaraa ibni Caazib wa Zayd ibni Arqam waxaa laga wariyay labada saxaabi radi Allahu canhuma annahumaa su'ilaa, waxaa la weydiiyey can sarfi, sarifkii baa la weydiiyey. Fakulu waaxidin, mid la arko, minhum ayaa ka mida, yaquulu wuxuu leeyahay haadaa khayru minii, kana iga khayr badanoo iga aqoon badan, igana wanaagsani. Ee macnaha su'aal meesha waxaa ku qadaran is'al, su'aal, isaga iga khayr badane. Wa kilaahumaa, labadooduba, sheekh adoo raalli ah, wa kilaahumaa yaquulu wuxuu leeyahay nahaa rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuxuu bareebay can bayci dahabi bilwariq, dahabka oo lagu gado fidlo, lagu gado daynan, dayn lagu gado. Dahabka oo lagu gado fidlo, lagu gado daynan, lagu gado adama fid kala doona, yani lagu kala gato labadoodii dayn lagu kala gato waa la reebay. Waa nasi adigu taan sheegay dib u dhig, midkood baa maqan. Yani maxaa weeyaan 100 dirham buu, 100 dinaar buu wataa, markaasaad 100-ka dinaar isay tiri, waad ku heshiiseen 2,000oo waxaan kaa siinayaa ma dirham baan ku siin baa tiri, 2,000oo dirham ayaan ku siin baa tiri, goorma? Bil kadib baan ku siinaya. Lama ogola. Wahaakada lacagta sida laftigeedu waa maarata maxay ahayday, dayn waa la ogolayaa, maxay isku qasina daynta iyo kala gadashada way yihiin. Daynta iyo kala gadashadu waan kan ini lahaa. Hadda nin baa tidhi, waxaa tidhi maaragtay dahab baan ku daymin buu ku yidhi. Muxuu ku daymiyey? Dahab buu ku daymiyey, 100 garaam oo dahaba ayuu ku daymiyey. Ama ha ahaato xuliyigan haweenku isku qarxiyaan ee la waxeeyey, ama kanaan idiin sheegahayey hadda aanan u arkay ee shilinka ah ha noqdo. Dhowaan maxaa lagaa rabaa? 100-kii garaam baa lagaa rabaa. Kaasi waa dayn caadiya, baabulixsaan, sida aad maaragtay 100 ran idaymi, 1000 ran idaymi, laysu daymiyo. Laakiin kan muxuu yahay? Waa kala gadasho, waana beec, waana dayn. Marka iyaga beeca waxaan loo ogolaynba dayn fog iska daaya, waa ka Cumar lahaa ilaa uu soo noqdo. Meel dhow xataa hadduu ka soo noqon, waa yadan biyad baa la rabaa. Mar hadday beec tahay looma ogola maarata wax dayn. Ayb, baabu baycu lmuzaabana, muzaabanadii buu u baab yahay. Isaga inoo waan soo fasirnay. Muzaabanadu waa tii hadda maarata la sheegahaya lahaa, timir qoyan oo rudab ah oo lagu gado timir go-an oo san horadoo dhulka taalla. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhum ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa tabiicu, hagadin, athamara, waa midhihii rudabkii weeyaan iyo cinabkii geedka ku yaalay ama hadda soo go'ay, xataa yabduwa, ilaa uu ka baxo, ilaa uu ka muuqdo, salaaxuhu, wanaagiisu.
Ilaa uu maarata maxay ka muuqdo salaaxiisu ka muuqdo. Waa maxay? Yacni timir baad gadaysaa, timirtu inta hore oo dhan beeru waa taqaana, ninkii beer maarata maxay soo maray oo garanaya, inta aynan bislaanin aafaad fara badan baa ku dhaca. Timirtuna waa sidaas oo kaleeto oo maxay ahayday amraad badan bay heshaa, laakiin markay gaadho rudab gaadho ee ay bislaato, markaa way ka baxday aafadii, way dhaaftay, aafadii way dhaaftay. Innagu waxaynu naqaanaa masagada, ama yar yari ha noqoto ama ha noqoto geley. Geleydu ilaa ay caddaato oo adkaato, xabadkeedu adkaado, inta ka horeysa yaryaraduna waaba ka daran tahayba. Yaryaradu iyadu intay qoyantaho dhanba shimbir baaba, shimbirtan yaryarada la yaata yaryarka yaaba haddayba ku degto nag ka dhigi, ayax hadduu yimaado nag bay ka dhigi, nag buu ka dhigi. Waxaa jirta maarata deer baa marka qaarku Ilahay kusii daaya oo geleyda iyo maarata masagadaba nag ka dhigta, bahal deeraasaa mararka qaarkood bahal dixiriyaa lagu sii daayaa oo geleydii markaa saa u dilaacisid waxaad arki uun bahal dixiri oo saas. Mararka qaarkood waxay noqotaa wuu madoobayaa gala, madoobay wax la yidhaahdo, labadaba yaryareyda iyo geleydaba. Baashi markaad furti balaayo madoobayso ma arki nag. Masagadii sabuulkiibu soo bixin, tii masagada ahayd ee yaryareyda ahayd markay masuulka soo baxa soo bixiso ay saa u haysanto kadib waxa uun fuuli balaayaa geli oo wax midha ah ma soo saarayso. Innagu taasaan marka xoogaa naqaanaa. Tanna waa sidii oo kaleeto. Marka ilaa ay ka muuqato masagada waxaa la yidhahdaa ilaa ay ka caddaato. Caddaadka macnaha marka inta xasiid noqoto, inteeda hore eeraan baa la yidhaahdaaye, ay qumaati u adkaato firideedu oo markaa ay dhaafto waktigii ay maarata maxay deertu cuni jirtay, ay dhaafto waktiguu dixirku cuni jiray, ay dhaafto waktigii shimbirta yaryareyga ah uu cuno, ay dhaafto. Markay adkaato masagadoo kaleeto, xoogaa masagada yaryareyda markay maarata maxay adkaato, shimbiro cuna way jiraan, laakiin ma badna. Waa hadday badan yihin waa la iska celin karaa, oo shimbir hawey la yidhaahdo, togeli la yidhaahdo iyo horaga iyo maxay tukaha iyo qooleyda iyo intaba way cunaan, laakiin waa shimbiro xoogaa koox koox yar weeyaan, waa la iska celin karaa. Laakiin bahashaan la iska celin karin waxaa weeye bahal yar yarahoo yaryaro intan la ego meelahan marmarka qaar ku arkaysa iyadoo fara badan bay marmar la soo daayaa, waa looga bixi beerta say u dhan tahay inay galley tahay mooyaane. Hadday beer yar yar tahay saas ugu degi iyadoo waaweyn, markaasay markay kici xataa marka Ilaahay amarkiis baasha intay la egto markay kacayso baa ka yeedhi dhulka. Markay kacayso hal mar hadday beerta hab ku tiraahdo, beerta waxaa kuu soo harin waxba sabuul gengegan oon waxba ku oolin baa kuu soo harin. Marka waa inay dhaafto waqtigaas oo dhan. Walaa tabiicuhaa gadina athamara midhihii aan bislaanin ee qoyanaa bitamri timir ha ku gadina. Tan marka waxay noqonaysaa xataa ilaa markay xataa ay maarata aafada dhaafto layskuma gadi karo. Aafadii way dhaafto, waxay gaadhay maarata maxay baashii rudab bay noqotay oo waa la cuni karaa, laakiin layskuma gada, timir laguma gadan karo. Qaala wuxuu akhbaranii Zayd ibnu Thaabit baa ii warramay, Cabdullahi ibn Cumar leeyahay, ana rasuula Allahi sala alla alay slam isku leeyahay rakhasa inuu ruqseeyey oo u ogolaaday bacda daalika intaa kadib fii bayci alcariya, baycu alcaraaya, bahash cariyada la yidhaahdo, birudabi rudab lagu gado, watamri oo bitamri timir lagu gado. Walam yurakhis fii gayri dalika, waxaan intaa ka ahayn lama ogola. Cariyadu waxa weeyaan timirtu markay bislaato ay rudabka tahay waa la jecel yahay. Haddaad rudabka aad dhamisid, rudabku wuu macaan yahay, laakiin macaan badan ma leh. Timirtu macaankeedu kullama ay sii bislaanayso macaankeedu sii kordhay. Markuu rudabku yahay, marka rudabku weli markuu yar adag yahay intuuna qaadka usii jeclaan, waxaa weeye xoogaa waa macaan yahay, laakiin maba ka daalaysid, waad iska cuno haddaad rabtid. Biyo unbaad kabanaysaa un, biyo unbaad kabadan, qarjamtaasaad ku hayno, kolba xabad soo qaar jam. Laakiin timirta macaan markay bislaato dhowr xab marka kacad waad ka istaagaysaa, macaankeeda aad zaa'ida. Marka waa la jecel yahay. Sida inagu waxaynu naqaanaa maxay ahayday masagadan xasiida ama xaquuq, xaquuq mid ay yidhahdaanba dadka qaar, xaquuq, xaquuq miyaa loo mise xaquuq ya ha, waa la jecel yahay gelida, waa la jecel yahay. Tan yaryareeda laftigeeda waa la duwan jira, waa la jeclaa markay maarata cusub tahay. Marka saasay iyaguna u jeclaayeen bahasha ay u jecel yihiin rudabka, rudabka ay u jecel yihiin. Walidaalika hadda rudabka markii meeshan la keeno rudab, xataa Sacuudiga marka rudabka la joogo wuu ka qaalisan yahay rudabku. Maxay baasha rudabku allaahuma ilaa waktiga uu soo go'o oo ah Hadda waqtigan aan hadda bilaabanayna, maydan bilaabanay si oo kaleeto ayay maarata maxay waxay saaraysaa timirtu. Sacuudiga kulaylka baa bilaabanaya, markaas waxay bilaabaysaa, hadday soo baxaysaa oy ubixi iyo bixinaysaa. Markii la gaadho bisha Juulay ama Juun dhexdeeda iyo waxay noqonaysaa rudub noqonaysaa. Marka markii wadankana waxaa ka baxa timir fara badan baa ka baxda, timir fara badan ayaa ka baxda. Asal ahaan ba aad bay uga bixi jirtay Madiine iyo Riyaad iyo meelo badan bay ka bixi jirtay. Haddana business baa loo bedelayo. Waxaan arkahayay maxay baashi meeqa beer uu sameeyey nin la yihahdo Araajixi la yihahdo Suleymaan Araajixi, beer uu leeyahayo uu hagaajiyo oo meeqa god intaasoo kun oo geed baa ku taala oo timir oo si fiican loo habeeyey. Marka waxaa soo gi'i marka waqtigaasoo kale waa laga yaabaa in rudabku raqiiso, laakiin awqaadda ay rudabka ay dhaafto timirtu weli waa iska joogtaa, waa taala, way daahaysaa, laakiin rudabka haddii la helo meel meel baa lagu kaydiyaa qaali bay noqonaysaa. Ayib, marka taasaa la baneeyey waay, taasaa la baneeyey beycu lcaraaya. Marka can Jaabirin radi Allahu canhu qaal: baycu thamari calaa ru'uusi nakhli, midhihii oo ku yaala calaa ru'uusi nakhli, geedka dusheeda, bidahabi, dahab lagu gado, oo ilfidati, fidla lagu gato, waa la ogol yahay. Yacni midhihii rudabka ahaa oo qoyan ama cinabkii oo qoyan inaad lacag ku gadatid waa la ogol yahay. Nahaa rasuulullahi sal rasuulku wuxuu reebay, naha nabiyu sal slam dheh, wuxuu reebay can bayci thamari, midhihii in la gado, xataa yadiiba, ilaa uu ka wanaagsanaado. Waa ilaa dhiibada waxaa weeye ilaa ay dhaafto waktigii maarata cudurrada. Walaa yubaacu, lama gado, shayun shay minhu ka mida, bidiinaari, diinaar, wadirham, dirham, ila alcaraaya mooyaane, cariya mooyaane lama ogola buuri. Kaas lama ogola buu ila alcariya. Laakiin xoogaa meeshan maaratay lacag haddii lagu gadanayo iyadu dhib ma ay lahaa, waan jeclahay saasaa u badan tahay. Ee masalada meesha ku jirta waxaa weeyaan dee rudabka geedka haddaad gadanaysid ku taalla, geedka ku taalla haddaad ku gadanaysid waa la ogol yahay. Ee waxaa la diidan yahay haddii aan miisaan la yidhaahdo iyo saasoo kaleeto oo qiyaasaadkiyo, taasaa la diidan yahay. Cariyadu marka waxaa weeye saan sheegnay, geedkii timirta ahaa oo midho bixiyey, adnu ma haysatid, lacag ma haysatid, waxaad haysataa timir sanad hore kuu go'day, yaa kaaga buuxda jawaano ama aad gadatayba, beerihii baa dhalay oo waxay gaadheen xasiid weeyaan, hadda xabuuq wey, waa rudabay yay taagan yihiin, lacagaad ku gadatidna ma haysatid. Waxaa lagu ogol yahay marka inaad ku gadatid timirtii, laakiin intee leeg baa lagu ogol yahay? Cariyadu waa intaasoo baahi jirta awgeed baa bahashan waa la jecel yahay, dadkiina u baahan yihiin, waa nooc ribaa ku jirta, laakiin waxaa loo baneeyey lilxaaja yaa loo baneeyey. Xaaja asal ahaan lama ogolayn oo intaasu xadiis baynu soo marray, laakiin lilxaaja loo baneeyey. Waana intee in leeg? Khamsata awsuq oo fiimaa duuna khamsata awsuq inoo soo socda xadiidkan soo socda inoo sheegaya, 5 wasaq ama ka yar. Shaaficiyadu weliba waxay leeyihiin waa inay aqala min khamsata wasaq waa inay yihiin, laakiin cuqliyaha kale waxay leeyihiin khamsa awsuq waa la gaarsiin karaa. 5 awsuq 5 ritirar bay culimadu dhihi jireen, 5 ritirar ayay dhihi jireen culimadeena hore ku fasiri jireen. Laakiin waxaa weeye hadda kiila ahaan wasaqi waa 60 saac, wasaqi halkii wasaq waa 60 saac, saacii halkii saacna waa 2 kiilo bar ka soo qaad. Marka waxaad ku dhufataa maxay ahayd saacii, waxaad ku dhufataa orda, waxaad ku dhufataa maarata maxay ahayd 5 ku dhufo, 3 ku dhufo, maxay noqonaysaa? Waxaan jeedaa 60, 6 ku dhufo 60, 60 5 lagu dhuftay maxay noqonaysaa? Ya 300 soo maa? 300 times 2.5 ku dhufo markaas, sooma garan? Markaasay kuu soo bixi intaa weeyaan. Shaaficiyadu may intaa maba eh, waa inay ka hooseyso oo 5 wasaq lama rabe, waa inay ka hooseyso ay leeyihiin. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam rakhasa, wuu ruqseeyey fi beyci alcaraaya, waa kaan hadda sheegaynay, fii khamsati awsuq, 5 wasaq, aw waa shakru raawi weeye, duuna khamsati awsuq, ama 5 wasaq wax ka hooseeya, 5 wasaq wax ka hooseeya. Waana taasoo inay maarata dadkaas maadaama ay timirta waa laga daalahayaa, Bahashan maarata waa la jecel yahay rudabka ah. Marka rudab si ay u helaan lacag ayna ku gataan haddayna haysanin, inay maarata maxay ahayday ay timirtii ku gataan ayaa loo ogolaaday. Baabu bayci thimaari, midhaha oo la godo, qabla an yabduwa intuuna muuqanin salaaxuhaa wanaageedu, yani inta aynan bisayl aafadii intayna dhaafin weeye in la gado. Xaalku muxuu noqonaya? Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu qaal: kaana naas, dadku waxayna fii cahdi rasuulillaahi sala alla alay slam, waqtigii rasuulka, yatabaayacuuna thimaara, midhahay kala gadan jireen. Fa idaa jadda naas, dadku hadday soo goostaan oo waxadara uu yimaado taqaadiihim, inay deyntii mag dhowdaan, qaala wuxuu odhan jiray almubtaacu, kii gatay, kii gataa wuxuu dhihi: inahu asaaba, waxaa ku dhacay, athimaara, midhihii, addumaanu, cudurka dumaanka leha ku dhacay. Cudurka dumaanka waktigii haddii la gaa waqtuljidaad, waktigii timirta la goynayey oo waktigii ay kala maarata taqaadiihim iyo dalabu alqadaa, waktigii kale waxyaa wuxuu leeyahay kii midhaha gatay yaa wuxuu leeyahay: adiga ilaan geed timir u timid, timirtii markaan waa midhihii u bixiyey, markaasaad geedkan timirta ah midhihiisa iga geedka maaha magaxaad gadanaysid, midhahaad gadanaysaa, midhaha ayaad gadanaysa. Waxaad rabtaa midhaha inaad dhowaan aad ka faa'iidaysatid ama aad sii gadid amaba aad isticmaashid reerkaaga markay ay maashi noqoto. Markaas wuxuu leeyahay markii waktigii la gaadho, asaaba thamara addumaanu, dumaan baa ku dhacay. Waa cudurun cudurrada ka mid ah oo maarata maxay ahayday noocyada ku dhacay maarata yuu ka mid yahay. Waxaynu inagu aynu aad u garanayn maaha, way madoobaan baa la yidhi, timirtaa madoobaanaysa, timirta ayaa madoobaanaysa, waynan meeshii laga rabay inay bislaatana nooc yar qurun ahaan bay noqon baa layidhi. Asaabahu muraadun, waa nooc kale isaguna, nooca muraadka la yidhaahdo ayaa ku dhacay buu leeyahay, waa cudurrada ku dhaco. Asaabahu qushaamun, qushaan baa ku dhacay. Qushaankuna isa noocun ka mid a oo marta inta ayna timirtu soo gaarin bislaanin. Waxyaabaha inagu moogta markaad baasha dhaqatid baad cudurrada garanaysaa, ma ogtahay? Madoobe ayaa ku dhacay, deer baa cuntay, waxaa galay maarata maxay ahayday dixiri baa galay, wahaakada. Caahaatun weeyaan buuri, waa musiibo, waa cudurro. Caahaadku waa cudurro weeye. Yaxtajuuna biha, ay ku xijaasanayaan. War maxaa lacag ku siiyaa? Geedkii aan kaa gaday waxaa maarata maxay ahayday baashi baa ku dhacday. Faqaala rasuulu llahi sal llahi sal slam, rasuulku wuxuu maa kathurat cindahu alkhusuuma, lamaa kathurat markay cindahu agtiisa alkhusuumatu, doodii lagu doodayay, fii dalika arrinkaas, fa imaa la ay fa imaa laa tubaayicuu, haddaydan aydan maarata daynaynin, haddaydan daynaynin, fa imaa laa laadan ay laa tatrukuun, haddaydan ka tegaynin ood kala gadanaysaan, falaa tatabaayacu, ha kala gadanina, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, salaaxu thamari, midhaha bisaylkoodu, yani ay wanaagsanaadaan ooy dhaafaan waktiga cudurrada. Kalmashwarati buu u yidhi rasuulka sal slam, yushiiru biha, uu ishaarahayo, ishaare ahaan sidii tala ahaan buu u yidhi, likathrati khusuumatihim, doodooda iyo maarata maxay ahayday isqabsashadooda dartood ayuu saa u yidhi. Laakiin marka dambe xadiidka soo socotaa inoo sheegaya, totally-ba waa la mamnuucay, markii dambe waa la mamnuucay kulligoodba. Ayib. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal lla alay slam, wuxuu reebay, an tubaaca, in la gado, athamaratu, waa midhihii, timir ma gaadhiyaa weli, midhihii iyagoo midho ah in la gado, xataa tushaqaxa, ilaa ay ka bislaato. Qiila faqiila waxa wamaa tushaqax, maxaa laga wada? Faqaal xataa taxmaara, ilaa ay ka gududato, wa tasfaara, ay jaalle ka noqoto, midabka yalowga ah ay noqoto, oo wayu'kala minha, weliba si taakida fiira, wayu'kala minha, laga cuno, heer la cuno ay gaadho. Marka timirtu waad ogtihiin, markii uu maarata maxay ahayday ay bislaan rabto, rudab markay noqoto inta badan yalow bay noqotaa. Baashi yalowga kolka hore cagaar bay tahay, way isbedeli, inay guduud ahaanba yargeli, oo iyagu waxay u yaqaanaan busri iyo rudab iyo magacyo kale leedahay, yacrif ahlaha, dadkeeda yaqaana. Marka ilaa qaarkoodna way guduudataa, meeshii ay ka noqon lahayd yalow ka noqon lahayd, qaar baa guduuta, qaarna waxay noqotaa yalow. Heerkaa bisaylkaa ilaa ay gaadho ha kala gadanina, waa nahyi caam. Ayib. Baabun wuxuu baab yahay idaa baaca, hadduu gado, athimaara, midhihii, qabla an yabduwa salaaxuhaa, intaynan bislaylkeedu muuqanin, uma asaabatu caahadun, dabeedna ay musiiba ku dhacdo. Iyadoon bislaanin buu kaa gaday, kadibna musiiba ku dhacday, maxaalku muxuu yahay? Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam, rasuulkeena, naha, wuxuu reebaabay, can bayci thimaari, timihii in la gado, midhihii in la gado. Inta badan iyagu midhaha yaqaaneen, Timir iyo cinab buu ahaa, labadan bay yaqaaneen. Xoogaa yaroo bahashi ah, bahashan la yidhaahdo qamandida, way beeran jireen, laakiin ma badnayn, ma badnayn. Nahaa can bayci thimaar xataa tuzhiya, ilaa ay gaadho heerkaa guduudka ah. Faqiila wuxuu maa tuzhiya? Qaala wuxuu xataa taxmara, ilaa ay ka guduudato. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: ara'ayta, ka waran, idaa manaca allaahu thamarata, Ilaahay midhihiiba hadduu diido oo cudurka hadda aan sheegayno ay ku dhacdo, bimaa yaakhudu axadukum, muxuu ku qaadan midkiin, maala akhiihi, walaalkii maalkiisa muxuu ku qaadan? Muxuu ku qaadan baa layidhi. Ayib, aad marka waa saas weeyaan. Dadkii haddii inagu geleyda aan naqaanaa, geleydu markay bislaato, walow geedkiiba ha ku taallo ayaan la goynin, laakiin mar hadday adkaato, firidu adkaato, khalaas, way dhaaftay marxaladii. Marka haddaad ka gedid waxba dhib male, waxba dhib male. Laakiin beertii oo weli cusub yaan ka gaday, haddii ay maaragtay beertii dhannaa mar way beeraha waa taqaanaan, mar bal olol baa ku dhaca oo way oontaa, markaasayba maarata maxay kici. Mar waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood waxa la haamaday la yaabo, qabow baa ku dhaco, beertii dhanaa way gubanaysaa. Marka qaarkood shimbirahaasaa jira, nooc yar yaryada isticmaala, mar maarata diirtaasaa ku dhacda. Marka beer baad ka gaday markaa taaganoo qoyan, diir baad dhammaysatay, maxaad ku qaadan xoolaha walaalka? Adna lacag baad qaadatay? Maya. Hadduu balka rabo, haa, bal ahaan hadduu kaa gadanayo waa gooni, oo markaa uu maarata maxay balkaas uu xooli iyo wax siisanayo waa gooni weeyaan. Laakiin lama ogola haddii uu rabo masaga ahaan inuu u rabo, ma soo gelayso wey. Ayib. Baabu idaa araada, hadduu doono, bayca tamrin, timir inuu gado, bitamrin, timir inuu gado, khayru minhu, timir timir ka fiican buu raba inuu ku gato. Timirtu way kala noocyo duwantah, way kala fiican tahay, way kala qaalisan tahay. Marka timir buu haystaa, noocaa fiican ayuu rabaa inuu qaato. Can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu canhu wa Abi Hurayrata radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam istacmala, wuxuu shaqo ka siiyey, rajulan, nin, calaa Khaybara, meesha Khaybar la yihahdo Yuhuudda laga qabsaday, beeri laga qabsaday ayuu nin yidhi ka soo shaqee. Fa jaa'ahu, wuxuu u keenay ninkii, bitamrin, timir, janiibin, oo wanaagsan. Ninkii baa wuxuu nabiga u keenay sal ly slam timir wanaagsan. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara, Khaybar timirteedu, haakadaa sidan miyaa? Waxaad moodaa rasuulka sal ly salam bixisihi inuu ku dareemay inuu wax meesha ka jiraan. Timirta Khaybaroo dhamma sidana? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu lana'khudu, waxaanu qaadanaa, assaaca, hal suus oo min haada kan ah, 2 keliya bar oo kan ah, ya bisaacayn, laba suus baanu siisanaa. Si aanu kan u helno, hal suus u helno, laba suus baanu dhiibnaa oo nooca kaleeta ah. Wa saacayna, laba suus si aanu u helnana, bithalaata, 3 saac baanu bixinaa. Ila noocan waa nooc qaali oo ka fiican nooca. Marka nooc xun baanu haysanaayo, nooca xunka ah ma rabno maarata maxay inaan isticmaalo. Nooca xunka aanu bixinaynaa laba suus, kana hal suus baanu qaadanayna. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tafcal, ha samaynin. Bal riwaayaadka qaarkood oo maarata maxay ahayday, waxaan u malay saxaabigaas inuu ahaa Bilaal caynu awah caynu raba, waaba ribada nooceedii asalka ahaa, macnaha nafsigeedii wey. Laa tafcal, saa ha samaynin buu yidhi. Bicgad aljamca, timirta faraha badan, labada suus ee aad maarata maxay hal suus siisanaysa, labada suus gad, bidaraahimi, daraahim ku gad, oo intaad suuqa geysid daraahim soo qaado, uma btac, soo gado, bidaraahimi, daraahimtii, janiiban, tan fiican kusoo gada baa layidhi. Janiibanta fiican kusoo gada baa layidhi. Yacni basmati baad rabtaa, bariis basmati baad haysataa, bariiskan yaad rabtaa oo waxaad rabtaa inaad u karsatid, martiqaad baad leedahay. Markaasaa martida ma siin kartid bariiskan taasta geeya, kan xoogaa yar waxaysa ka raqiisan. Marka basmatigii maarata maxay ahayday, 1 kiilo basmati 10 kiilo iga sii, maya, lama ogola. Kan gad, lacagta soo qaado, kadibna basmatiga gada wey. Waaya, baabu bayci lmukhaadarati, maarata midhihii cagaarnaa geeditaankoodii. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu reebay, can almuxaaqalati buu reebay, wa can almukhaadarati buu reebay, wa can almulaamasati buu reebay, walmunaabadati buu reebay, walmuzaabana. Waa noocyo hadda qaarkeed waan soo maray. Mukhaadaradu waxaa weeye midhihoo cagaaran, iyagoo cagaaran oo lagu gado, la gado. Midhihoo cagaaran in la gado lama ogola, waa kow. Maxaa yeele waxay noqon war looma hayo oo aan bislaanin. Ayib, muxaaqaladuna Waa iyaduna waa maarata maxay midhihii oo maarata maxay ahayd weli beertii oo taagan oo ku jirta, maxay ahayd ku taagan. Waxaad gadaysaa qamadi baad gadaysaa ama beriis baad gadaysaa, weli wuxuu ku jiraa sabuulkiisi buu ku jiraa. Ama geley baad gadaysaa ama yaryarayba dheh, nagu taasaan naqaanaaye. Geleydaad rabtaa, ninkii waad qiyaasaysaa, waxaad leedahay beertan waxay noqon kartaa 10 jawaan, 10 jawaan lacagtooda sii. Welina lama dhilin bahashi, lama dhilin geleydii, waxay ku jirtaa maxay ahayd sabuulkeeda bay ku taaganta. Lama ogol, maxaa qalow taa weeyaan. Haddii waxay noqon doonta war yaa u haya, muxuu kuri 10 jawaan buu dhawaan laga 5 jawaan soo baxdo, lacagna 10 jawaan buu kaaga qaatay, lama ogola. Mukhaadaraduna waxaa weeye iyadoo cagaaran oo aan bislaaninba, iyadana weliba khaasatan waxay u badan tahay iyadoo tani sii khusaysaa timirta. Iyo wa can ilmulaamasa, mulaamasaduna waa shay dhar ahoo la taabto, amin habeennimaha hoosta lagaa soo gal maradan iska taaba lagu leeyahay. Taabashada aad taabatidba way kaa gadan tahay lagu leeyahay. Maradan marba haddaad taabatid way kaa gadan tahay, 100 ran bay kaa gadan tahay. Walmunaabadatuna inaad kala bixiso laguma ogola ood iska fiirisid oo maradii maarata maxaa miyay fiican tahay wixii gada aan fiirisan, maba taabatay waa kaa gadan tahay. Walmunaabadatuna waxaa weeye laba nooc bay noqotaayo. Waxaan cimaamadan rabay inaan kaa gata, adna gooshaa la haysataa, haddaad isu tuurayna, mar haddaad isoo tootirtay anna kuu soo tuuro, waan kala gadanay. Wardamiya isu dhigmaan? Maya, waa marba haddaad iisoo turtay anaa kuu soo tuuro, waa dhimatay. Haye, waxaa kaloo jirta iyaduna maya ee qori qaado oo dharkaas meeshaasaa u safan mid ka mida toogo, kuu kuugu dhaco dhaguxu intaasu kaaga gadan yahay. Ma aadan fiirinin inuu fiican yahay, inuu ku anfici, wuxuu yahay war uma haysid, lama ogolan. Musaabaduna waataan soo marrae, waxaa weeye timir lagu gado rudab lagu gado, iyadoo midhihii oo geed ku yaallo rudaba oo timir dhulka taallo oo kiilaysan ama beegan lagu gado lama ogola, ila alcariya, cariyadani soo yaa la soo reebay. Ayib, baab wuxuu baab yahay man ajra alamra, amarkan alamsaara magaalooyinka, calaa maa yatacaarafuuna bayn waxay isku yaqaanaan fi lbuyuuc walijaarati iyo maarata ijaarkii, walmikyaal iyo keylkii waa beegii, walwasni iyo wasnigii, qolaba waxay taqaanaan inay ku tacaamusho macnaha. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi, qaala Hindu waxay tihi Umu Mucaawiya ahayd radi allahu canha lirasuuli illaahi sala alla alay wasalam. Baabkan maarata baabkii axaadiidtu inay isu imanin baa laga yaabaa, maxaa yeele axaadiid kaloo Imaam Bukhaari ku keenahayey. Marka nin kitaabkan waa mukhtasar, marka waxyaaba badan baa maqan, baabka waynu iska maraynaa uun. Waxay tidhi ina Abaa Sufyaan, Hindaa rasuulka u timid oo waxay ku tidhi ina Abaa Sufyaan ninka la yidhahdo waa ninkeedii qabay weeye, Abu Sufyaan ibnu Xarbi weeye, rajulun shaxiixun, waa nin bakhayl ah, nin bakhiil ah weeyaan, waxba ogolayn. Fa hal calaya junaaxun, dhib miyay igu tahay oo dembi miyay igu tahay an aakhuda inaan qaato min maalihi maalkiisa siran, inaan xoogaa isagoon ogeyn inaan wax ka qaato dee nafaqaysto, ilan ciyaalna meesha waan ku hayaaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku khudii qaado anti adigi iyo wa banuuki wiilashaada ciyaalkaagi maa yakfiiki wax kugu filan bilmacruufi si la yaqaano. Macruufku macnaha fasaad lama ogolo wey. Yacni maanta kiilaa idinku filan soo maaha, kiiladaa ka qaada maarata raashinka meesha u yaalla. Aroortii waxaa laga yaabaa hal maarata maxay reerka kiilaa ku filan, isna waxaa laga yaabaa hal bakeeri inuu umiso yidhaha bakeerigaa cuna, ila waa nin bakiile ma ogole, wuxuu leeyahay bakeerigaa bas waryaa ha dhaafsanina. Marka rasuulku wuxuu u baneeyey kiilada idinku filan qaata. Meeshan waxaa xadiidka macaani badan baa lagala baxay oo riwaayad badanna uu ku yimid. Waxaa ka mid a ninku hadduu xoolo xaq aad ku leedahay, halkaan baan ishaaraynaa, xaq aad ku leedaho si aad uga qaadataad weydid waxaagina kuu diido oo aad yar heshido xoogaa xaqaagii 1000 raan baad ku lahayd waad ka soo saari weyday, nakata xoolihiisa meel yaalla ma ka qaadan kartaa? Culimada qaar diidan way jiraan, qaar ogol baa jira oo maarata maxay xaqaagin baad qaadatay ka soo saari weyde. Qaar waxaa jira maarata imtixaano hadday deyn qaataan aan ogolayn ba inay bixiyaanba, lagu imtixaamay deyntaa jira dadka qaarkii. Marka xoogaa maarata inaad ka irdhiitisid marka qaarkood. Ayib, baabu bayci shariiki min shariiki, ninkii maarata maxay shirkadda la lahaa labadii shirkada inay wax iska gadaan. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu jacala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yeelay ashufcata shufcada fi kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybinin oo dhan buu yeelay. Shufcadu waxa weeye wax laysla leeyahay weeye. Fa idaa waqacat alxuduud, haddii xuduuddii ay dhacdo, wa surifat darab, wadooyinkiina la sameeyo, falaa shufcata shufca ma. Shufcadu waxaa weeye guri baynu isla leenahay, laba qolna adaa le gurigan, laba qolna anaa le, waana wada degannahay amaan wada deganan degan, laakiin labada qol baan wada leenahay. Gurigu afar qol buu ka kooban yahay, waan isla leenahay. Laba qol baad adigu leedahay, way noo kala qoran tahay.
Laba qol adaale, laba qol adaale, labadii qol waan aqaana, labada qol waan aqaana, laakiin waa hal guri uun. Marka inuu gaduu rabaa labadiisii guri, waxaad xaq u leedahay inuu hadduu xataa yidhi kaama gaday adiga, ninka uu ka gaday inaad ka soo ceshadid lacag u leedahay. Nin buu ka gaday, wuxuu ka gaday 100,000. Ninkii baa yidhi waan gatay. Xaq baad u leedahay sharci ahaan inaad tidhahdid boqolkaagi kan hoo socona, guriga anaa qaadanaya. Xaq baad u leedahay. Shufcaa layahaa, baabu shufcaa lagu milkiyaa. Laakiin mar hadday guryihii kalan waxaysnaadaan, sida maaragtay maxay ahayday hadda maarata baashan la yihahdo oo kaleeto, abaartamentiyadoo kale inay soo galaan baa laga yaabaa. Shiqaqa shiquu leeyahay, shiquu leeyahay, shiqadii waxba iskama khuseeyo inay soo gasho. Haddii markaa loo arkana oo culimada qaarkood intay fiiriyaan la yidhahdo maya ee baabu shufcay soo geli kartaa, iyaduna waa suurtagal. Dadka dukaamada islale ma soo gelaysaa? Culimada qaar baa le maya ee waxay ku eg tahay waxa la yidhaahdo maguurtada, hantida maguurtada ay ku eg tahay culimada qaar baa le. Laakiin culimada qaar waxaa jira maya way soo dukaankii waa isla leedihiin, wuxuu rabaa inuu nin kale ka gado. Waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdid ninkaa wuxuu ka siiyey lacagtii aad u celisid, dabeedna aad sheerkii qaadatay. Ila adiga waa isku yar dhacsantihiin moogta, inuu kaa gado ma rabo moogta, mid imtixaana inuu kuu keenu rabo hadduu doono, soomama garan. Marka maarata sheerkii inaad u qaadatid xaq baad u leedahay. Wallahu aclam, sala allah alxamdulilah.